Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo habeenkii xalay ahayd ka hadlayay munaasabad loogu qabtay xarunta madaxtooyada oo loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in cadowga ugu weyn ee Somaliland diidan qarannimadeeda ay tahay dowladda ka talisa dalka Soomaaliya ee uu muddo xileedkeedu dhammaaday, islamarkaana uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu arrintaasi Madaxweyne Biixi uu ku tilmaamay nasiib darro. Madaxweynaha oo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta dalka 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeedu dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaabo badan Somaliland anuufkuma ah ma jirto. Dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayn. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soconay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabnin cadaawad, cidna cawxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaanu weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma kee jiraan. Wixii inaga dhexeeye ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn, labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warma waxaa garan weydeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aan walaalnayn ah. Iyaga waxaa leeyahay inta Allaha garansiiyo, Somaliland qarnimadeeda waa daafacaysaa, Soomaaliya nabad iyo wanaag baa u haysaa. Danteennaa heshiin weyday oo isku geli weyday sidii caalamku og yahay. Shantii Soomaaliyeed mid walba halka Ilaahay dhigay Allaha ku barakeeyo: Jabuuti, Soomaalida Itoobiya, ta Kenya, ta Muqdisho, mid walba Allah halkeeda ku barakeeyo. Somalilandna Allah halkeeda ku barakeeyo. Waa laga rabaa qolada Muqdisho ka talisa